ولتستجب لنداء الله جل علا من لا إله سواه. يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. خمس من الصلوات في حاضر الأوقات أضعافها حسنات فاغنم من البركات. خمس من الصلوات في حاضر الأوقات أضعافها حسنات فاغنم من البركات. واخشع في كل صلاة الله جل علا من لا إله سواه. يا عبد قم لله ولتستجب لنداء الله جل علا من لا إله سواه. يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر، في خشية لله الله جل علا من لا إله سواه. يا عبد قم لله ولتستجب لنداء الله جل علا من لا إله سواه. يا
Markay soo buuxsamaan baan kuu sheegaya aad u badan.
Kuraasta tiri, kuraasta waa buuxda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين.
Ha ma dhamaa? Ha dhan.
Su'aalaheennii iyo weliba nadwadii galabtay oo
Tirinayo
Kun waaye.
ah nadwadii koobaad ayaa inoo bilaaban doonta, annagoo kadib markaannu si fiican u fiirinay su'aalihii dadweynuhu ay soo gudbinayeen ilaa iyo saakay ay ka mid ahaayeen waxyaalaha sida gaarka loo soo qoray arrimaha dhinaca qoyska la xiriira iyo weliba dhinaca bulshada.
kuraasta.
Sidaa darteedna waxaannu aragnay in qaybo fara badan oo su'aalaha galabta ka mid a lagu soo qaato, iyadoo in ku dhow 50 su'aalood ay ka yimaadeen dhinaca qoyska iyo noloshiisa. Hase yeeshee waxaan ku bilaabayaa su'aal caama oo odhanaysa sida tan, anoo u qaybin doona culimmada. Ruux muslim ah oo aanay dhalin ma ku magacaabi karaa aabbe ama hooyo ixtiraan iyo qadarin anoo ula jeeda? Aan ku bilaabo Sheekh Cumar.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaahu wa bacd. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, Rabbigeen subxaanahu caza wajalla udcuuhum liaabaa'ihim, amar alla wey, udcuuhum liaabaa'ihim, dadka aabbayaalkood ugu yeera. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, markii Rabbi yidhi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Marka dadku waa laba qaybood. Nasabka marka laga hadlayo axad walba aabbihii baa loogu yeerayaa, amar allow. Haddii aabbannimo laga soo gudbaana walaalaa la yahay, binasi qowlihi tacaala baa walaalo lagu yahay, inama almu'minuuna ikhwa. Marka kelimadan akha la yidhaa oo ku soo aroortay fi lkitaabi wa sunna, rasuulkuna yidhi almuslimu akhulmuslim, almuslimu akhulmuslim, allana yidhi fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanaa. Marka walaalnimo ayaa ummaddii ka dhaxaysa oo soo aroortay. Marka walxaqu axaqu an yutabac, raacid waxaa mudan xaqa. Marka qofkaan aabbihii ama la garanaynin iyo akhiiw ama dadkao dhan baaba walaalaa, laakiin kelimadan aabbanimo ama hooyanimo wixii wax dhalay baa loo daynayaa. Wabillaahi towfiiq.
Waa hagaag. Su-aasha ku xigta, iyadoo ay u furan tahay culimmada kale wixii tacqiiba ama mudaakhale ah, ayaa waxay tahay: walaal ayuu leeyahay qofka soo qoray, dabcan waxay ku socotaa culimmada. Dadka qaarkiis ayaa waxa ay ku murmaan oo ay isweydiiyaan, gabadhu haddii ay Ay dhiig qabto in ay qur-aanka subcin karto. Haddaba su-aashiidu waxay tahay, haddii aanay qur-aankii kitaabkii qaadi karin, maxay tahay muranka ku jira? Ha layga shaafiyo inay qur-aanka subcin karto iyo in kale. Aan ku bilaabo isla su-aashaasi Sheekh Yuusuf. Aan ku celiyo. Waxay leedahay gabadhu, waayahay, Sheekh Cumar aan ku wareejiyey su-aasha.
Bismi illaahi araxmaani iraxiimi. Wabacdu, qur-aanka marka la aqrinayo, cibaado daraaddeed in loo aqrinayo waa laysamro, waa soo aroortay, iyo mararka qaarkood sida ardooyinka oo kale camal buu markaa gelayaa. Qofkan waa arday, waxbuu baranayaa, imtixaan buu ugu diyaar garoobayaa, ama waa mucallimad, gabadhan waxbay baraysaa dad muslimiina. Qiraa'ada qur-aanka la aqrinaya, haddii maqsuudkii weynaa cibaado looga dan lahaa, gabarh dhiig qabtaa qur-aan aqrin mayso. Muddada ayan daahirka ahayna waa laga cafiyey. Cibaadaadkii xataa qur-aanka aqrintiisa ka waaweynaa, sida salaadda iyo soomka oo kale, arkaantii islaamka ka mida. Idaa xaabada laa tusalli walaa tasuum, hadday gabadhu caado u timaado tukan mayso, soomina mayso. Markaa qiraa'atu lqur'aan fa min baabi awlaa aqrin mayso. Aslulmas'alati almancu, mas'alada asalkeedii waxaa weeye qur-aan inuusan taaban aqrina qofaan daahir ahayn, laa yamasu ila almutaharuun. Haddii marka ay noqoto saynu tilmaannay gabadhii mucallimadu wey ama mutacalimad, waxa weeye ama waa bare, waxbay dad baraysaa muslimiina, duruus bay bixisaa qur-aankii ku saabsan, ama cashir bay qaadataa, mutacalimadu wey. Arrintu markaa waxay gashay min baabi daruura, ragga looma daruuraynin oo dahaaradii istisna kuma jirto. Waxaa u sahlan hadday ama janaabo gasho ama qabays ninka ku waajiba inuu qabaysto, hadduu biyo waayana tayamumo. Laakiin gabadha tani waxay macduuro ku noqotay jirada tani waa wax fii kulli shahr imanaysa wey. Bil la arkaaba 4 beri, 5 beri, 6 beri, 7 beri, waa fii kulli shahr. Idan min baabi daruuray gashay. Marka almutacalima waalmucallima, gabadha ardayda wax baranaysa ama midda dadka wax baraysa iyadoon daahir ahayn ayay u bannaan tahay min baabi daruura, sida culammada qaar qabaan. Laakiin hadday lilcibaadati qiraa'adu tahay, ilaa ay ka daahir noqoto cibaado waa laga cafiyey. Wabillaahi towfiiq.
Waayahay, su-aasha ku xigta waxaan u gudbin doonaa Maxamed Sheekh Cuthmaan. Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan, waxayna tahay, waxa uu leeyahay weydiiyuhu: ruux walaalkay ah oo muslim ah ayaan waxaan ku idhi, waxaan ku sheegay inuu yahay jaajuus amxaaro, kadibna waxaa ii caddaatay arrintaas inaan ku gafsanaa. Muxuu noqonayaa xukunkaygu? Maxaanse samayn karaa? Falyatafadal.
Bismi illaah. Shuruuda towbada waad ogtihiin, xaq Ilaahay wixii ku tacalluqana. Qofku hadduu gaf galo waa saddex: inuu wixii ka baxo dembigii, aliqlaacu can idembi, iyo inuu ka qoomameeyo samayntuu dembiga sameeyey, iyo inuu goosto inuusan dib ugu noqon. Waa xaqii Allah. Xaq aadama hadday tahay waa shardi afraadoo, waa in xaq aadama hadday tahay shardi afraad weeyo, waa in laga taxallulaa, hadday xoolo ahayd la celiyaa, hadday cirdi ahayd la cafwi dalbaa, haddaan mafsado ka weyn tii aynaa, mafsado tii ka weyn haddayna ka imaanaynin. Marka arrintan oo kale qofkii walaalka ahaa waa in arrintii gefkii aad ku dhacday waa arrin laga cafwi dalbi karo lagana daaweyn karo, laga cafwi dalbi karo lagana daaweyn karo. Markaan leenahay taas waxaan ku jirin meesha Maalan qofku jariimuu gelayaa maalan, walciyaadu billaah, xumaan buu samaynayaa, qof baa zina ku dhacay maalan, walciyaadu billaah. Kolka intuu reerkii u taga dhihi mayo gabadhii nimaan ka zinaystee may cafinaysaan, wax saasoo kale a ma jiraan. Laakiin wixii geli kara cafwi mafsado ka weyna ayna ka imaanaynin, waxaa weeye inuu ka taxallul dalbo qofkii. Qofkaasna haddii uu ma arkaysaa yacni uu ogaado qofkaanu inuu mukhti ahaa, inuu ka aqbalo cudurkiisii. Saasay ila tahay, wallahu aclam.
Waa hagaag. Su-aasha ku xigtaahi waxa ay tahay in sheekh anoo u gudbin doona isla Sheekh Maxamed Cuthmaan, iyadoo ay ka mid ahayd muxaadaradiisii qayb ka mida. Sheekh, haddii ninku gabadha weydiisto waalidkeed oo uu markaasi waalidku diido, miyay u bannaan tahay ninkaasi la'aantiis waalidka inuu gabadhaasi iska guursado? Falyatafadal.
Bismi illaah. Mas'alada maanta oo dhan baan ku soo celcelinahay. Waxaan idin idhi gabar reera dhaleen waa xoolo guri yaalla, boorso guri islaameed taalla, ninka qaata oo dhaca iyo ninka reer gabaraan la siinin oo aabbaheed iyo ehelkeeda ayna siinin qaata waa isku mid wey. Gabadha haddii laguu diido, waxaa lagu yidhi gabadhii ku siin mayno, waaba dhacday baanu kolka mid baa adiguna tuulaad degtaa, anna tuulaan degaa, gabadhaydii waa waayahayaa, ku siin mayo, inaad dhacdid xaquma lihid, mid tuuladaadiya doono. Haddii lagu yidhi xoolo ma lihid, daba la qabsada ma lihid, haddii lagu yidhi amaa Mucaawiya fasacluuk wa ama Abaa Jahm farajulun laa yadacu casaahu can caatiqihi wey, xoolo ma lihid, ka tag. Warka gabadha haddii laguu diido xaq uma lihid, waa anigii idin lahaaba waxaadan xaq u lahaynba inaad gabadhii ka gudubtid reerkii ood la sheekaysatid oo guur ku heshiisaan oo telefoonna isu dirtaan oo aad reerkii ka tillaabsatidba xaq uma lihid. Marka sideeba ku heshiin kartaan horta? Arrintu waxaa khaladkuu ka jiraa gabadhan ilaa reerkeeda aad u tagtid xaqba uma lihid inaad wada hadashaan. Marka waxaa keenay inaad gabadha islaameed dhacdid waxaa weeye markii hore aad derbi ka boodid. Marka waxaa weeye gabadha waa in reerkeeda la weydiistaa, gabadha weligeeda waa in la weydiistaa. Mas'aladan waa in Soomaali ay dhagaheeda u furtaa, waa in aad idinkii tadbiiqisaan oo aad meel kasta haddaydaan idinku tadbiiqinin diinta ma intaan rabnaan ka qaadanaynaa. Mas'aladan waxaa weeye waa in la adkeeyaa mas'alada weliga. Gabar lama meherin karo, lalama bixi karo ilaa idin weligeedii la helo. Taas weeye.
Waa hagaag. Su-aasha kale oo ku xigtaa waxay tahay, haddii aanay jirin wax taaqiib ah ama lagu kari karo oo culummada inteeda kale, waxa ay noqonaysaa, waxay leedahay gabar halkan su-aashan soo qortay: waxaan ahay hooyo keligeed nool oo haysata carruur badan, aabbahoodna wuxuu ku nool yahay dalka dibaddiisa, wax xidhiidh ahna ma lihin. Hadda carruurtii way waaweynaadeen, waxayna waxna way barteen, xilligii hooyada wax laga maqli jirayna way dhaafeen. Marka maxaad igula talin lahaydeen oo aan ka yeelaa ilmahaas iyaga ah? Waxaa su-aashaasi ay ku wajahan tahay Cali Mawliid, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xaalad walba gaarkeeda in loo derso ayay maxaa ahayd u baahan tahay. Haddii la heli karo caruurtaasi meel diintoodu ay ku nabadgeli karto, in meeshaa la geeyo ayaa aniga iila muuqata inay maaragtay maxaa sax tahay. Hadday suurtoobi karto, aabbahood hadduu yahay aabba rashiida oo maaragtay caruurtiisii maamulkoodii iyo maaragtay tarbiyadoodii u qumi kara, in aabbahood lala doonaa wanaagsan. Waayo in mid keliyihii ka xumaado ama ka gaaloobo ayaa ka dembi badan inay dee maaragtay maxaa tahay dhinaca dhaqaalahoo kale iyo in daraaddood meelahan loola joogjoogo. Marka haddii qofku uu hubo inuusan caruurtaa iyada ah ku hayn karin dhulka kan, waa inuu geeyo meelu ku hayn karo oo diintoodu ay ku nabadgeli karto. Laakiin bidaad in wixii la findhiciliyo arrintu jawaabta, yani qofku su-aasha warqad yar buu wax ku soo qoray, waa wax u baahan in la taxliiliyo oo arrintaas si gaara loo eego oo la yidhaahdo gabadha waalidkii xagguu joogaa. Waxaa laga yaabaa in gabadhu ay maadaama Odaygii uu islaan kale meel kale ku guursaday inay ka xanaaqdo oo tidhaahdo warkaasi meel lagu ogyahayo ma jirto. Waxi waa wax u baahan in la taxliiliyo. Aniga marka waxay la tahay arrinta si gaara inta loo eego Sheekh maxay ahayd Sheekh Cumar oo kale iyo in si fiican telefoon ama maaragtay maxay ahayd say rabtaba ha noqotee in lagala sheekaysto oo si rasmi ah waxa jiro oo dhan la isugu sheego oo sheekhu markaas su'aale kaa weydiiyo oo dabeedna talo fiicani ka soo baxdo. Laakiin talo lagama dhiibi karayo, taladu waa fikradun caama ayaa halkan oo kale laga dhiibi karaya. Waana ka baxaan.
Fadal Sheekh Cumar, mudakhala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Intaas Sheekh Cali sheegay oo waxaan ku darayaa masalada tii haddeer uu Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan ka hadlaayey nafteedii wey. Waxaan weliga la yidhaa masale sahlan ma aha. Kan weligaa inuu sahladaa ma aha, welinimada in laga boobaana ma aha. Carruurtii meeshan ay ku nooshay ku waaweynaadeen, aabbahoodna meel kaluu jiraa, kaas nafteydii gaf wey. Marka carruurta odagama laga soo boobay markii hore, mase isagaa khayru mas'uula? Nabiganaga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay kafaa bilmari isman an yudayica ma yaquud. Qofka qofkuu wax siinayey inuu dayacaa dembi ugu filan. Carruurta in dalka la keenaa ma ahayn. Hadday weli leeyihiin, aabbahood hadduu dhinto ninka u xigaa u weli ah, kaa hadduu dhinto ka u xigaa u weli ah. Daa'iman wa abadan, maadaama su-aashu ay gabar soo qortay, gabar xadaanay leedahay, wilaaye ma leh. Hooye waxbay xanaanaysaa, weli ma noqoto. Kolka hawsha tan waa khalad la galay, ama waa tasaahulka ummadda Soomaali ay sahlatay, ama aqoon la'aan baa u geysay inaan welinimada iyo xilkeedii la dareemin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu cumuumul ummati ku yidhi nabiga kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatii, waxaa ka mid ahayd waarajulu raacin fii beyti. Ninka ahalkiisa isagaa wadayoo u mas-uula, in la dhoofiyaa ma aha. Mushkilada markii la abuurayay markaasay ahayd isagu inuu mas-uuliyaddiisii ka soka dhaco oo carruurtiisii dayaco oo islaanta yidhaah ka adiga la dagaag ma aha. Marka hadduu khayru mas-uul noqdona ninkii xigaa kala wareegaya. Kolkaa masaladatan waa midda ah adkaynta welinimada bay ku noqotay Maxamed Sheekh Cismaan. Kolkaa waxaa weeye wax sahlan ma aha mawduuca, waana siduu Sheekh Cali Mawluud u sheegay, ninkii ma isagaa weli noqon waayey oo khayru mas-uul noqday, mase xilkii hawshii waa laga boobay? Haddii ay laga boobay, saxu waxaa weeye isaga in loo yeero wey, in carruurtiisii loo geeyo wey, carruurtii in loo geeyo wey, in loo yeeros u yimaado wey, hawshiisii inuu qabsado wey. Waa mas-uuliyad weyn oo fardulcayna oo ninka weligaa u gaar ah wey, isagaa hawshiile. Wabillaahi towfiiq.
Su-aasha ku xigtahay waxa weeyaan su'aal horay u baxday islamarkaana ku jirtay mu'tamarkii sanadkiina dhaafay, taasoo ka hadlaysay booraysiga ama gebagabaysiga waxa loo yaqaano. Saa'ilkii soo qoray waxaan ka codsanaynaa inuu dib ugu noqdo. Su-aasha ku xigta su-aashaasi waxa weeyaan gabadh xijaaban haddana ay dhacdo in la arko dahabka ay xidhan tahay, sidoo kale islamarkaana bannaanka ula baxaysa, sidoo kale cilaaman indhakuulanna islamarkaana bannaanka la aadayso quruxdaas, shareecaddu maxay ka qabtaa? Waxaan ku bilaabayaa su-aashaas iyada isla Sheekh Cumar.
Bismi illaahi araxmaan iraxiimi. Wabacdu, waxaan la sheegay dahabka iyo indhakuulka oo wax dumarka u bannaan. Marka tanaaqud baa su-aasha ku jira, wayna xijaaban tahay, bannaankan yaallaan. Marka tanaaqud weeye, waxa weeye gabadhu ha indha kuulato, dahabkeedana ha qaadato, laakiin labadaba xijaabkaa ka sarraynaya. Marka waa xijaaban tahayna waa la yidhi, dahabkeedii indhakuulkeediibaa muuqdana waa la yidhi. Marka gabadhu waa u bannaan tahay dahabka iyo indhakuulka, laakiin xijaabkaa ka sarreeya. Markaa ma muuqanayo indhakuulka iyo dahabka, oo markay dibadu bixid noqoto xijaabkaa ka sarreeya. Markay odageeda weyrixinaysa nabad iyo caano wey, dahabkeedii indhakuulkeeda ha babiso. Markii kale xijaabka in la adkeeyo wey, waa in la garan waayo. Wabillaahi towfiiq.
Waa yahay. Su-aasha ku xigta waxa ay tahay, buu leeyahay saa'ilka kani, waxaa jirta inaan haysto lacag tusaale ahaan 15,000 oo karoon, isla markaana aan qaato kaalmada socialka waddankan waxaa loo yidhahdo ama welfareka ama cayrta aynu u naqaano. Waxa aan ka akhristay buu leeyahay qofka soo qoray shuruudaha u degsan waddankani inay tahay qofku inuu sheego lacagtaasi markaasi uu haysto. Haddii uu sheegana la odhanaya haddaba taad haysatid marka hore cun intaanan mid kale ku siin. Haddaba inaan iska aamuso ma ii bannaan tahay? Waxaan u malaynaya arrimahaas waxaa si gaara ugu sii xeel dheer culimmada qurbahan ugula nool. Marka aan isu daba dhigo Maxamed Sheekh Cuthmaan iyo Cawli Mawliid, aan ku hormariyo Maxamed Sheekh Cuthmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Masaladan in badan baan ka hadalnay dibadda intaan joognay. Waxa aan u malaynayaa Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa 7 milyan meelahaas. Dhulkoodii way ka yimaadeen, way soo burburiyeen. Waxaan u malaynayaa dhulalkan ay yimaadeen haddii ay sii joogaan 10 sano in ay u burburin doonaan siday dhulkoodii u soo burburiyeen. Macnahaan uga jeedaa taa waxaa weeye, gaal iyo muslim khiyaanadu midna kuma bannaana. Waxaa weeye dadkaanu markii aad ku soo gasheen ta'shiirada ku soo gasheen, hadday idin ogaan lahaayeen inaad dhacaysaan idinma oggolaadeen waddanka inaad soo gashaan. Lagu oggolaaday macnaha waxaa weeye mucaahaddo ayaad waxaad la gashay inaadan dhacaynin oo aadan xoolahooda qaadanaynin laba goor iyo saddex goor. Ninka waxaan qawaaniintan loogu talagalay ama laba lacagood qaadanaya ama wixii la mida, waxaa weeye waa nin isu bannaynaya albaabkaas, albaabka khiyaanada. Ninkii gaal khiyaanana muslimna waa khiyaanaya, tarbiye xun baana ka soo baxaysa. Haddaad qof wanaagsan tahay, lacagta halka ku haysatid, haddaad doonaysid inaan gacantaada waxba ku jirin, hooyadaa iyo aabbaha u dir, xalka ugu dhow anaa kuu sheegay, ama walaalkaa u dir ha ku shaqaystee, ama adeerkaa iyo eeddadaa u dir. Laakiin lacag 15,000 halkaanaan ku haysanayaa, lacagtii dowladdana waa qaadanayaa, waxaan dhahayaa shilin ma haysto, ma soconayso, wax soconaya ma. Calaa kulli xaal waxaan leenahay khiyaanadu gaalna kuma bannaana, muslimna kuma bannaana. Masaladaas waa waxa waddankeennii soo baabi'iyey, waa waxa labada caydh loo qaato, waa waxa uu yahay Shacali Mawlidii maaqanimo ahaa, nin baa habeen hore wuxuu lahaa qisooyinkii iigu cajib badnaa buu yidhi. Nin baa Cabdulla Cali Xaashin baan u malayn, gabar aabbaheed ku wadda inay iyadu dhashay, aabbaheed bay waxay ku waddaa anaa dhalay bay leedahay, waana aabbaheed asagaa dhalay. Waxaa kuu imaan mid walaashii in laga furo raba, wuxuu ku leeyahay waxaan ku soo geliyey xaaskayga laga furo. War annagu gabar iyo laba qofoo walaalaa maba kala furi karno, see u kala furnaa laba qofoo walaalaa? Yaa isu meheriyey markii hore? Waxaan marka dhibaatooyin badan baa ka imaanaya talaacubkan Soomaalidu ay wadaan. Risqina waayi maysaan haddaad diinta ku toosnaataan, risqi waayi maysaan. Dadkaad Soomaaliya uga timaadeen ma dhinteen, idinku waxaad haysataan qofna inuusan noolayn. Saaad u nooshiin bay u nool yihiin, saaad u dhalaysaan bay u dhalaan, guryahay seexdaan, cuntay cunaan, iimaankoodiina waa ku jiraa. Waxaan haysu bannayninina. Waxaa weeye gaal iyo muslim dadkan idin soo dhoweeyey inaad khiyaantaan ma bannaana. U hoggaansan lawaa'ixda waddankan taalla, wixii aan gaalnimo keenayn, macsi aan keenayn, kufri aan keenayn. Inta kale waa lagu raacaaye, waxaa lagu khilaafaa markay lacag noqoto. Nacam.
Waayahay, su-aasha ku xigtaahi waxa weeyaan, waayo tafadal Sheekh Cali Mawlid, mudaakhala.
Waxaa su-aasha ku jirtay baan u malaynayaa haa, haddaanan haana odhan mayana odhan. Kolleyba annaga foomka la buuxiyo waxaa ku taalla marka hore, bal waxay rabtaba hala ekaatee, lacag ma haysataa mise ma haysatid? Marka ama yes baad calaamadinaysaa ama no. Marka haddaad labadaba iska dayn karto, dee waxaan u malaynayaa foomkaasi ma dhammaystiraa oo maaragtay foomkaa maadan buuxin. Calaa kulli ninay wuxuu khiyaano tahay maaragtay maxay tahay, waa kaa uu sheekhu sheegay. Haada iyo mayadana aad odhanaysana waxaaba kasii dee muhiimsan waa taa laguu sheegay oo lagu yidhi wax waa xaaraan. Muxaadaradii markaan sheegaynayna waynagi lahayn, waar awlaaddiinna xaaraan Ha siininina, aan danina idinku khasbin, idinkoo weliba raashinkiina haysta oo daruuradii la sheegayna xitaa aysan meeshaba oolin, ayaad haddana intaad wax sii xaddo ayaad adiga naftaadii iyo carruurtaadii ku dhaqaalaynaysa. Taasina khasaaro maana faa'iide ka keeni maysa.
Waayahay, su-aasha ku xigtahay waxa weeyaan, waxaa iyaduna daba socotaa su-aalihii hore muxaadaradii Sheekh Maxamed Cuthmaan, waxayna leedahay: Sheekh, waxaa tidhi marka la guursanayo gabadha waa la fiirin karaa, ilaa inteebaa bannaan in laga fiiriyo ama laga arko? Falitafadal.
Sheekh Maxamed aad buu u sheegay, laakiin meesha su-aashu af carbeed buu ku sheegaya wixii bixinaya guurka. Ilaa waa maqle markii shiikha la weydiiyey, waxaa weeye wixii kalgacayl abuuraya labada qof u dhexeeya, oo ninka kan gabadha inuu shareecadu daa'iman abadan guurkay hiilu tahay, waa inaan gabarna dayacnaanin wiilna dayacnaanin wey. Marka inay isguursadaan wixii keenaya ayuu arkayaa. Walilfuqahaa'i ikhtilaaf fi dalika. Qoladan fuqahada ah aragtidooda markay fasirayeen idhab ilayhaa fandurha, mid saxaabi ah oo yidhi qof baan inaan guursado doonayaa miyaad aragtay baa nabiga ku yidhi. Midna wux orodoo soo arag buu ku yidhi. Aragtida nabiga wuxuu ku cileeyey wada dhaqmidiinna iyo wada jiridiinna ayay araggu sabab u noqonaya. Intee laga arkaya? Fuqahada marka aqwaal fara badan bay leeyihiin. Qaar baa le muhiimadu waa laba shay, mid waa xagga quruxda, midna waa xagga caafimaadka. Qurux wejigii baa kugu filan, wejiga ka arag. Caafimaadkii labada adin baa kugu filan, inayan naafo ahayn lugaha iyo gacmaha. Haddaad cukuradiiyo lugihii iyo aragto nabadda dhudhunka iyo kolka, midna waxaad ka egtay caafimaadka iyo xoogga iyo quwada oo waa gacmaha iyo lugaha, midna quruxda waa wejiga. Qaar baa intaa lagu koobso. Abaa Xaniifaan filaya inuu leeyahay maya, kobol buu ka arkaya, maa cadda sawatayn Abuu Xaniif. Marka hala arkaa nabigu yidhi, nabiga haddii hala arka markaa uu yidhi, qaar baa fuqahada taraaruxoo yidhi kob kasta ayuu ka arkaya. Laakiin waxaa la jirta taasi haddii guurka suuro geli waayousan alla qadarin, waa sir gaara, sheeke ma bannaano dambe. Warta ana arkay wax noolmaha bannaanka ka mara inaad suuqa kula orodid ma aha. Ta kale markaa shareecada waxay waajibinaysaa qofka marka lala hadla maxram baa la jira, maxram ayaa la jira. Marka khalwadeennu ay labada israbtaa cidla tagayaan ma bannaana, khalwadaa ma bannaana. Maxaa jira? Guurku waa makruma, qiimi weyn, waa wax wanaagsan in adiga gabadha lagaa guursado, gabadha in la meeleeyo, ninkaana inuu mas-uul noqdo wax guursado. Marka wax loo gabadaba male, waa la ishor fadhiisanaya. Gabadha maxramkeedii baa la jooga, inaanku guursadaan doonayaa buu leey, maxaad ka qabtaa? Ma ihaa unbay mid odhanaysa. Hadday maya tiraa warkii waa dhammaaday, hadday haa tirina maxaa u baahantahoo shuruud sheeganaysa, halkaasay ku dhammaanaysa. Hadday fadhigaa ku dhammaan weydaana mid labaad waxba ka maq shareecada, mid saddexaad, laakiin mid afraad ma jiro, saddex kifaaya wey. Marka waxaa weeye aragtida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ninka gabar doonaya ha arko, waxay fuqahadu u badan yihiin wejiga iyo gacmaha iyo lugaha laga arkaya. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illah. Su-aasha kaleoo ku xigtaa waxa ay tahay, waxa uu leeyahay qofka su-aashan soo qoray: salaan kadib, waxa aan weydiinayaa haddii ay xaaskaygu diiddo oo ay iga diiddo inay qaadato xijaabka, maxaan ka samayn karaa? Maxaadse idinku igula talin lahaydeen? Aan u gudbiyo Sheekh Yuusuf, falitafadal.
Bismillaah. Xijaabku waa gabadha islaamka waajib buu ku yahay sida la garanayo, waana waajib sharci ah. Waxyaalaha la amray ninku inuu faro gabadha uu qabo ayayna ka mid yihiin maaragtay, oo hadday xijaabka ay diiddo waa inuu maaragtay uu gabadhii oo wasaa'ishii wax ugu sheegi lahay oo dhan oo maaragtay uu soo maro, inuu waaniyo hadday jirto asbaab diideysa. Waxaan u malaynayaa hadday qof islaam ay tahay kitaabkii Ilaahay ogol, Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ogol, xijaabkuna u aragta marka inay kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay, inay sidaas ku diideyso u malayn maayo. Laakiin kollaytaba asbaab diitaanka asbaabaa keenaysa. Waxaa jira hadda mujtamac annaga aan u fiirsanno dad fara badan oo aan xijaabka u arkin, yacni xijaabka islaamka aan ogolayn oo le waa wax diinta lagu soo daray, waa wax cusub, Soomaalidu caadi uma lahayn, dhaqan uma lahayn, waa wax dib laga keenay, dad aaminsan baa jira. Haddii ay tahay marka arrintaasi saas oo kale ay jahligaas ay tahay, qofka islaamka ah waa inuu ka jahli bixiyo, ka jahli bixiyo weeyaan. Markaana uu nawaaniyo wasaa'ishii tarbiyadii iyo Ilaahay ma naseexadii intii la sheegay, addiinu nasiixa waxa weeyaan u naseexeeyo oo uu saas ku waaniyo. Intaas baan maaragtay culimada wax ku tacalaajin lahaayeen soo kabanay.
Falyatafadal Sheekh Cumar tacqiib aw mudaakhala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sheekh Yuusuf waa mahadsan yahay. Waxaa weeye hawshaasi gabar baa xijaab diiday. Hadday xaaskayga xijaabku diido, xibinta u weyn ee ina ka maqan baa waxay tahay maamulkii islaamiga, khilaafadii baa meeshaan maqan. Markaa shareeca diiddo jazay leedahay, laakiin wixii jazihii ama abaalgudkii qofkan shareecada diiday noocay ka tahay, ama xijaab ama hayrulxijaab, qofka diida wax diina oo weliba sida xijaabka oo kale bilkitaabi wasunnati wa ijmaaci alumma buu xijaabku ku sugnaaday. Ilaahay qur'aankiisa buu xijaabku ku sugnaaday, sunnada nabiga ayuu xijaabka ku sugnaaday. Ijmaacu haadihi alumma, ummaddatan muslimiinta ah ku kulantay xijaabku inuu yahay wax mino diini ka mida. Waxa noocaas oo kale ah diiddadiisa wax sahlan maaha. Laba qaybood wey. Sheekh Yuusuf qaybtuu ka jawaabay waxa weeye qofka markuu xijaabka diidaayo jahli iyo aqoon la'aan miyaa jirta? Marka jahligu marka uu jiro, qofkaa wax diiday jaahilnimana u diiday waa macduur, oo min bacdi maa tabayana qur-aanka meelo badan, waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, tabyiinka oo qofka xaqii loo caddeeyey waa shardi. Wamaa kaana allaahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Tabyiin inuu jira waa shardi, qofka xaqii loo caddeeyey. Markaatuu Sheekh Yuusuf ka jawaabay can jahlin hadday tahay, tashwiish baa baryahan diintii lagu furay, xijaabkii xilligaa aan sheegnayna soo degey, nabiguna uu dhaqan geliyey calayhi salaatu wasalaam sanata 60 min alhijra. 13kii sanee Maka lagu noolaa xijaab ma jirin. Madiina markii loo wareegay sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad ilaa kii shanaad ma jirin. Idaa sa'altumuuhuna mataacan fasaluuhuna min waraa'i xijaab, sanata 60 min alhijra, min albictha ma aha. Hijradii Madiine la tegey goortay maraysa 6 sana xijaabku soo degay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhaqan geliyey xijaabka. Idan jahli hadday tahayna qofkii siduu shiikhu sheegay nasiixi iyo barid iyo yaa loo sheegaya. Awal wa qabla kulli shayna waxaad ogaanaysaan xijaabku wuxuu waajib ku yahay waa dumarka. Haddaan la qabinba waa ku waajib, haddii la qabana waa ku waajib. Waxay ninka ku dhaqaalaynaysaa ma ahe, waa waajib muqadas oo iyada Alla dul saaray gudanayso, oo hadday ka tagta loo cadaabayo wey. Saa inay gabadha mu'minada u garato wey. Waxaa rabbigeenna yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amra an takuuna lahum alkhiyara. Alle iyo rasuul waxay sheegeen khiyaar lagama leh, ama waa loo hoggaansamaya ama waa la gaaloobaya. Haddii loo hoggaansami waayo oo la diido waa la gaaloobaya. Marka si ayn dhibaatadaa u dhicin, hadday jaahilnimo tahay qofka waxay u diidayna waa siduu uu sheegay odageedu wuu barayaa, hadduusan isaga wax aqoonna inta wax taqaan buu u geynayaa, culammada ayuu u sheegay, xijaabkii baa loo sharxayaa. Laakiin haddayan taa ahayn oy tahay tii kale diin diidda ay noqoto kolka, oo sida hadda xijaabka loola dagaalamayo kale lala dagaalamayo hawshaa, maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, xaqa markuu caddaaday kadib nacnacda laga daba hadlayo aliya rasuul gaalnimo wey. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, hawshaa ninkii qaban lahaana wayna ka maqan yahay, waa khaliifatu lmuslimiin baa hawshaa qaban lahaa.
Marka adigu mustawahaaga salaadoo xijaabkaba ka sii daran oo min arkaan islaam ka mida, waamur ahlaka bisalaati far baa la yidhi. Yaa ciqaabaya qofka markuu waxa diintaa ka hor yimaado ama diida ama ka tago ama dayaco? Waxaa ciqaabaya qofka mas-uulka muslimiinta kaa. Marka hawsha xaggaa fulinta halkaa waa laga dhaawacan yahay. Mareegihii islaamkaee furtay ee khilaafada ka mid ahay, ay sakada ka mid ahay, ee alxukmu bikitaabillahi uu ka mid ahaa, ee alukhuwa alislaamiya midnimadii islaamka ay diintu kula dardaarantay baa gaballa gabaliya goosan goosan laga dhigay. Arrimaha noocaasay ka mid tahay. Walaa xawla walaa quwata ila billah, wabilaahi towfiiq.
Su-aasha ku xigtaahi waxa ay tahay laba su-aalood oo aan isfangelinayo. Ta koobaad oo ah, gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay: waxaa jirta oo sugan in gabadhu inay adeecda ninkeeda ay tahay masale sharciya, hase yeeshee haddii kaalintaasi gabadhu ay ka baxdo, ma dhinaceeda keliya unbaa laga sugayaa mise dhinaca ninka laftigiisa adeecidda waa laga rabaa? Isla su-aal kale oo taas dhinac socota ayaa waxay tahay: dalkan aanu joogno ninku xaaskiisa iyo carruurtiisa midna cunno, dhar iyo guri ma siiyo, marka sidee awooddii aabbuhu u ekaanaysaa haddii la maqli waayo gebigiisaba? Labadaas su'aalood aan marka ugu horaysa Sheekh Cumar baa in badan dhex galay, aan siiyo isaga. Falyatafadal mashkuur.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa laba qayboodoo. Qaybta hore su-aasha ah, daacada ma naagtaa laga rabaa mase ninka dhankiisa waxbaa la jira? Waxba xagga ninka lama jiraan, bal waabuu ku dambaabaya. Wuu qaadan karaa hadday taliso oy talada sawaab tahay, laakiin tala qaadashada iyo daacada waa kala laba. Daacadu waa mas-uuliyad aad u weyn. Asar yaabla waxaa ku soo arooray Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam baa socod badnaa, hooyadii baa la jirtay Maryam calayha asalaam. Xoogaa waa la cabbaaray, safarkiina waa dhammaaday, marxaladii markaas lagu talagalay. Marka geedu weyn oo hargalmo ku wacan baa jidkii laga helay. Habar Maryama farta ku taagto tiri, war Ciise hooya, geedkaa ina deji. Markaasuu wuxuu yidhi, marxaladii safarka ma dhammaanine, ilaah baan geed ka fiican ka sugayna, waa la soconaya. Isagaa nabi hore, habartu nabi maaha, inkastoo ay qiimi badanta. Geedkii markuu dhaafiyey xaggaa intuu ka soo jiray buu haddana geedkii ku furay, isla geedkii. Laba waajib oo adag baa igu kulantay buu yidhi. Waalid in la maqlana waa fiican tahay, dumar in la khilaafaana waa fiican tahay. Ilaahay uumayba kama dhigin, nabina kama dhigin, rasuulna kama dhigin, imaamnimo looma ogolaanin. Marka waxa qawaamada iyo talada iyo mas-uulnimada, hoggaanjiidka iyo hoggaaminta iyo shaqo rageed wey. Asamcu wataaca laga rabaa. Kolka waa su-aasha qaybteeda hore ah, ma gabadha unbaa daacad laga rabaa mase ninkana waa laga rabaa? Gabadhaa daacada laga rabaa. Ninkase xayndaab adag baa u yaal. Xayndaabka waa maxay? Isaga waa inuusan shareecada khilaafinaysan ka bixin wey. Waxaanuu ku talinayo amuu faraayo amuu diidayo waa inuu yahay wax diinta waafaqsan. Isaga marka dhankiisii xayndaabka adag baa u yaal, wuxuu ciddiisu ugu talinayo oo wax alliya rasuul ogol yihiin oo diinta waafaqsan inuu yahay wey. Ma soo jeedin karo waxaan diinta waafaqsanayn. Hadduu soo jeediyana laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Marka ninka jaanibkiisii inta laga rabo waxa weeye shareecada unbuu ku soconayaa. Ee waxa marka daacada laga rabo gabadha wey. Taa waa qaybta hore. Qaybtan labaadee ah, hadduusan odagii biil bixinin oo socialkaa dadkii biile, odaga maxaa meesha u yaal? Waxaa weeye social iyo qaxooti waa xaalatudiraar, xukun ma laha. Waxay diinta ka hadlaysa qaxooti ma iyo saqajaankeenaasoo kale. Ummad qiimi leh oo qiyam leh oo dal leh oo dadnimaday diinta u degsan tahay maahe, waxaynaan dagaagga ay dawarsanay. Markaasaa haddaa rabtaan in diintii wixii laga daba wado, isaga baxa qurunka. Sadaqa gaada lagu noolaado qiimi male. Walyadu culyaa khayru min alyadi sufla. Haddaad gaalada dhexdeeda joogtaan nafteeda shaqaystee ka maarma waxaan qurunka, haddii kalena kaca dalkiinnii ku noqda. Marka social iyo wuxuu bixiyo waa xaalatu ildiraar. Awalna kuma biili jirin dhowr sano wey, haddaana kuma biili doono. Laakiin diintu waa siraad mustaqiima, kun iyo dhowr boqoloo sanana jeedsanaa jirina doona.
Ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha wahuwa khayru waarisiin bay diintu u hadlaysaa. Kolka waxa kan waxba maaha. Wamaca daalika haddana taacadii ma diidana. Goortaad timid haddaad tahay gabadhii muslimada ahayd ama wiilkii muslimka ahaa dalka gaalada markaad timidba muslimnimaad isku dhiibtay oo lagugu aqbalay, maadan odhan gaal baan ahay. Kolkaa iyaguna inay islaamnimadii kugu tixgelin waa ku khaldan yihiin. Adigana shalayba markaad isdhiibaysa haddaad tihi muslim baan ahay, inaad muslimnimada sahlataa xaq uma lihid. Wabilaahi towfiiq.